Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xihan Cilmi Waar Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsanta haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedmo, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Like, share iyo commentigana sidoo kale ha naga hilmaamina. Shalay Madaxweyne Donald Trump ayaa Twitterkiisa wuxuu si rasmiya u sheegay in wadaxaajoodayaashii dhankiisa ka socday uu ku amray in ay joojiyaan wadahadallada ay la leeyihiin hogaanka xisbiga Dimuqraadiga oo ku aadan qaabka ugu habboonay mar kale shacabka dalka Maraykanka lacag loo siin karo. Waxaana uu sheegay in ilaa iyo doorashada ay ka dhacayso la joojiyo wadahadalladaasi, doorashada kadib marka uu ku guulaystana shacabka uu lacag siin doono. Haddaba madaxweynaha ayaa waxa u muuqdaa inuu go'aankaas shalay ku degdegay. Hogaanka xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale kan Republicanka iyo xubnihii wadaxaajoodka u qaabilsanaa Aqalka Cadiga Republicanka labaduba ama dhammaantoodba way la yaabeen go'aanka degdega ah ee madaxweynaha uu qaatay ama hadalka ka soo baxay. Wax lala yaabo ayayna noqotay. Haddaba madaxweynaha go'aankiisa miyuu ku degdegay? Maxaase yihiin waxyaabaha khatarta ku jira kadib go'aankii madaxweynaha uu shalay qaatay? Madaxweynaha xalay Twittero kale ayuu mar kale soo qorayey oo u muuqday in uu ka daba tegayo hadalkiisii uu hadalkaasi ku degdegay. Waxaa ka mid ahaa, waxa uu yidhi: "Waxaan u baahnahay lacag 25 bilyan ah oo diyaaradaha waddanka lagu caawiyo, maadaama inta badan diyaaradaha waddanka ay shaqaalahoodii ay shaqada ka joojiyeen lacag la'aan darteed." Wuxuu yidhi: "Aqalka iyo Senate-ka waxaan uga baahanahay inay ansixiyaan 25 bilyan oo 25 bilyan oo diyaaradaha lagu caawinayo iyo 135 bilyan oo Paycheck Protection Programkii oo ganacsiyada yaryar lagu caawinayo. Haddii la ansixiyo," ayuu yidhi, "lacagtaasi oo ah lacag aan la isticmaalin oo ka hartay lacagtii CARES Act oo weli taalla, si deg deg ah ayaan u saxiixi doonaa," ayuu xalay marka la soo qoray. Waxaa ka dambeysay haddana in uu yidhi: "Haddii la ii soo diro lacag la siinayo shacabka oo $1,200 ah, sida ugu dhaqsaha badan ayaan ku saxiixi doonaa, shacabka Maraykankana lagu gaarsiin doonaa." Xalay ayuu markale haddana Twitterkaasi soo qoray. Waxaana uu sidoo kale ku tag gareeyey sidoo kale, "Ma imaqlaysaan?" ayuu yidhi, Nancy Pelosi, Mitch McConnell, Kevin McCarthy iyo sidoo kale Chuck Schumer ayuu ku tag gareeyey Twitterkiisa. Uu leeyahay: "Ma imaqlaysaan? Haddii hadda lacagtaasi 1,200 la ansixiyo oo la isku raaco, si deg dega ayaan ku saxiixayaa, shacabka ay ku gaaraysaa." Marka madaxweynaha hadalkiisii shalay uu ku joojiyey lacagtii ama wadahadaladii socday oo ku aadanaa qaabka ugu habboon ee dadka lacag loo siin karo, miyuu madaxweynuhu ku degdegay? Arrintaasi ayaa layaab noqotay. Suuqyadii caalamka ayaa hoos u dhacay. Waxaana uu yidhi: "Ma jiri doonto wax lacaga oo dadweynaha la siin doono doorashada kadib." Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Markaan doorashada ku guulaystaan dadka horey lacag ka siin doona." Taasi suuragal maan. Doorashada November ayay dhacaysaa, ilaa iyo Januaryna sidoo kale ma jiri doonto. Madaxweynaha 20-ka January la dhaariya, waa ogtiin, sanad kasta marka la doorto. Sidoo kalena aqalku January dhammaadkiisa ayuu iska yimaadaa. Weli Nancy Pelosi ayaa aqalkii maamulaysa. Haddii waxaa laga yaabaa in xisbiga ama Senate-ka looga guulaysto, xubno badan oo Senate-ka ayaa qarka ay u saaran yihiin inay lumiyaan Republicaanka. Marka waxaa muuqanaysa in ilaa iyo January dhammaadkeeda ama horaanta February aysan jiri karinba xitaa lacag kale oo la meel mariyo. Marka nolosha dad badan ayaa khatar ku jirta. Unemploymentigii lama kordhin doono, wax lacaga ma jiri doonaan oo shacabka la siin doono. Waxaan sidoo kale jiri doona lacagtii dadka guryaha laga saarayo la siin lahaa, arrintaasi oo dhibaato weyn ah oo dadka guryahooda laga saarayo ay January ku eg tahay. Iskuulladii dib u furistoodii wax lacaga ma heli doonaan. Ardadii jaamacadaha dhiganaysa lacag lagu caawiyo ma heli doonaan. Liability protection ma jiri doonto. Diyaaradaha lacag lagu caawiyo ma heli doonaan. Gobolada sidoo kale ma heli doonaan. Arrinta cudurka coronaviruska, baaritaankii, dabagalkii, daaweyntii iyo tallaalkii dhammaantoodba ma jiri doonaan wax lacaga oo lagu caawin doono. Sidoo kale Paycheck Protection Program, ganacsiyada yaryar ma jiri doonaan wax lacaga oo la siin doono ilaa sanadka uu ka dhammaan doono. Marka waxyaabahaas oo idil ayaa halis ku jira. Marka waxaa muuqata in madaxweynaha hadalkiisa shalay uu ku degdegay, haddana Twittero kale uu ka daba keenay, uu leeyahay: "Hadda haddii la ansixiyo lacag $1,200 hore ayaan ka saxiixayaa oo shacabkan gaarsiinaya. May maqlaysaa Nancy Pelosi, Chuck Schumer, Mitch McConnell, Kevin McCarthy?" Waxaa uu ku taageeraya dhammaanba xubnahaasi. Marka madaxweynaha isagoo shalay joojiyey ayuu haddana wuxuu leeyahay aqalka Senate-ku waa in ansixiyaan 25 bilyan oo diyaaradaha la siiyo iyo 135 bilyan oo ganacsiyada yaryar la siiyo. Marka madaxweynuhu hadalkiisii ayuu mar kale ka daba tegayaa sida muuqanaysa. Waa tahay. Waaxda IRS-tana waxay sheegtay in dadka aan xareynin tax returnkii 2018, 2019 loo baahan yahay in ay xareeyaan, iyadoo la kordhiyey muddada ay xareyn karaan. 15-ka bishan ayay ku ekayd, hadda waxay gaarsiiyeen ilaa iyo 11-ka, ilaa 21-ka bisha November oo ah bisha 11aad. Waxaa la leeyahay hadda qofka waxaa loo baahan yahay magaciisoo buuxa, adresska uu hadda degan yahay iyo sidoo kale emailkiisa, taleefankiisa, xilliga uu dhashay, iyo sidoo kalena waxaa ka mid ah social securitykiisa iyo sidoo kale banki accountigiisa iyo bank routing. Waxyaabaha soo idil ayaa qofka looga baahan yahay. Marka ilaa iyo 9 milyan oo qof ayaa jirta oo ilaa hadda lacagtii 1,200 oo markii hore dowladda ay bixisa aan weli qaadanin. Marka waxay leedahay xilliga qofka uu soo codsan karo ama tax returnkii 2018, 2019 haddii uusan xaraynin, waxaa loo baahan yahay in ilaa iyo 21-ka bisha November uu soo Xareeyo. Sidoo kalena caruurta ka yar 16 sano uusan lacagta ku qaadanin, 500 ayuu ku heli doonaa. Marka dadkaas waxay leeyihiin waa ina IRS-ta pagekeeda ay galaan oo halkaasi ay ka buuxiyaan. Haddii la dhaafo 21-ka October, toolkaasi ma jiri doono, waxay noqon doontaa in uu sugo tax returnka sanadka 2021-ka. Marka waxay leeyihiin xilligii markii hore ay ku ekeyd 15-ka bishan, hadda waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 21-ka bisha November. Marka dadka aan tax returnkii 2018, 2019 aan xareynin, lacagtoodii 1200 aanan helin, sidoo kale caruurtooda 16 sano ka yar aan lacag ku qaadanin, waa in ay soo xareeyaan ilaa iyo laga gaarayo 15, waa 21-ka bisha November. Markii hore 15-ka bishan ayay ahayd. Marka dadka aan weli xareynin tax return oo lacagahoodii aan helin, weli fursad ayay haystaan ilaa 21-ka bisha November, halka markii hore 15-ka October ay ka ahayd, waa ay xareyn karaan. Aqalka Cad marka hadda waxaa muuqanaysa in ilaa iyo 21 qof oo madaxweynaha u dhow cudurkii coronaviruska laga helay oo karantiil ay ku jiraan, qaarkoodnaba laga daweynay. Waxaa ugu dambeeyey la taliyaha ugu dhow madaxweynaha, Stephen Miller, oo laga helay shalay kadib markii 5 maalmood oo isku xigta cudurta tijaabo laga qaadiyay oo laga waynayay. Shalay ayaa ugu dambeyn laga helay. Marka waxaa la arkayay goobta shirarka jaraa'id lagu qabto ee Aqalka Cad oo dad wata dharka looga hortago cudurka coronaviruska ay buufinayaan oo laga buufinayo viruska. Marka waxaa muuqanaya sidoo kale saraakiishii ugu sarreysay ciidamada in sidoo kalena hadda karantiil ay ku jiraan kadib markii mid ka mid a saraakiishaasi cudurka coronaviruska laga helay. Marka 21 qof oo madaxweynaha ku xiran ayaa hadda laleeyahay cudurkii waa laga helay. Marka Aqalka Cad difaac weyn ayay ku jiraan oo inta badan dadku guryahooda ayay kasoo shaqaynayaan, maskaraati iyo gudaha iyo bannaankaba ay ku xiran yihiin. Sidoo kale Joe Biden oo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa xalay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo dhigo doodii isaga iyo madaxweyne Trump dhexmari lahayd 15-ka bishan oo Miami, Florida ka dhaci lahayd. Haddii madaxweynaha weli uu positive yahay oo cudurka coronaviruska oo weli qabo, waa in gebi ahaanba doodaasi la joojiya. Marka madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu u diyaar garoobayo ka qaybgalka doodaasi. Say ku suuragelaysaa madaxweynaha oo marka weli la xanuunsanayo cudurkii coronaviruska inuu yidhaahdo waxaan u diyaar garoobayaa doodaasi ka qaybgalkeeda? Mark wuxuu leeyahay marka Joe Biden wuxuu leeyahay waa in gebi ahaanba la kansalaa doodaasi, maadaama madaxweynaha weli haddii weli laga helayo cudurka coronaviruska. Sidoo kalena caawa waxaa jirta doodii u horreysay ee madaxweyne ku-xigeenyaasha ay yeelanayaan Mike Pence iyo Kamala Harris oo u kala sharaxan Republicanka iyo Dimuqraadiga Utah. Ayay dooda keliya oo madaxweyne ku-xigeenyaasha xubnaha u sharaxan ay leeyihiin ay halkaasi ka qayb geli doonaan. Marka waxyaa laga bedelay guddiga doodaha, wax weyn ayay ka bedeleen doodaha kadib doodii Talaadadii hore dhex martay madaxweyne Donald Trump iyo Joe Biden oo muran iyo qaylo iyo sidoo kale ku dhammaatay. Marka waxyaabaha laga bedelay waxaa ka mid ah in hadda waxay isku jirsan doonaan 12 feet iyo 12.25 feet ayay isku jirsan doonaan Kamala Harris iyo Mike Pence. Sidoo kale maraayad ayaa u dhexayn doonta oo u kala dhexayn doonta Joe Biden. Mike Pence markii hore wuu diiday, laakiin hadda wuu ogolaaday in maraayadaasi ay u dhexayso. Halkaasi ayay dooda ka dhici doonta, waana dooda keliya ee Mike Pence iyo Kamala Harris ay yeelan doonaan. Arrimo badan oo arrimaha cudurka coronaviruska yihiin ayay ka doodi doonaan, maadaama Mike Pence uu ahaa gudoomiyaha guddiga loo xilsaaray arrimaha cudurka coronaviruska, isla markaana la leeyahay guddigu waa guuldareyst oo wax badan ma uusan qabanin. Sidoo kalena waxaa hadda muuqanaysa marka in tallaal loo helo cudurka coronaviruska. Madaxweynuhu uu ku dadaalaya doorashada ka hor in tallaalkii cudurka coronaviruska la soo saaro, laakiin taas suuragal mana. Hay'adda FDA da waxa ay sheegtay in dadka maray tijaabooyinka kala duwan loo baahan yahay muddo 2 bilooda in la hubiyo in cudurka ay difaac ay u leeyihiin iyo in kale. Taasina waxay leeyihiin dib ayay uga sii dhici kartaa doorashada tallaal cudurka coronaviruska loo helo. In ka badan 210,000 ayaa hadda cudurka coronaviruska waddanka ugu geeriyooday, iyadoo sidoo kalena dadka kiisaska laga helay ay 7.5 milyan ay hadda qarka u saaran yihiin. Marka waxaa hadda muuqanaysa in madaxweyne Donald Trump hadalkii shalay uu ku joojiyey wadahadaladii la doonayay in shacabka markale lacag lagu siiyo oo haddana mar kale gadaal uga sii guranayo, oo xalay Twitter la arkayay uu leeyahay haddii lacag hadda la ansixiyo, hore ayaan ka saxiixaya, shacabka ayaa horey laga siinaya iyo lacaga la siiyo ganacsiyada yaryar iyo sidoo kale diyaaradaha. Uu leeyahay waa in aqalka Senate-ka iyo sidoo kale aqalka hoose labaduba ay meel mariyaan. Wixii warbixinaha ayaa kasoo kordha waa idila soo socodsiin doonaa haddii aad leedmo. Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaan. Haddii aad nala joogtay, mahadsan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedmo, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysato. Intaan markale kulmi doona, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla is arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.